Hoyaalayey hoye, indhaweydba gabayoodha gaaramaan tirine, markii uu gabbaan weli hadlaankayga gaabsadaye, ha yeeshee wixii la gudboon igu garweeyane, gadgadoonka laylkii markaan gama ahayn waayey, ummad yahay xanuun baan gudiyey gelin dhexadkiye, talo iyo gorfaynteedii baan garhka ku ahaye, waase iga gundheeryahay qalbiga xaalka gubayaye, maantana go-aankeedii bay gocatay labtiye, balguntada dareenguna baan soo gudbinayay, balguntada ay dareenguna baan soo gudbinayay. Gubaabo iyo waa fariin gaadha meel sare, waxaan uga golleeyahay inaad waajib gudatani, godaloolo ii muuqataan geeri ka xigaye, nin ragiina waa garanayaa gocorna yeelkiisa, balguntada dareenguna baan soo gudbinayay, balguntada ay dareenguna baan soo gudbinayay. Goboodiyo ujeedada haddaan gudub u falleeyo, janangaasa baxay iyo haddii geesi lagu fano, ama inaan golyeed lagu yaqaan diriir go-aankeeda, garbashaash le aariyo halyey gediyo taariikh leh, googaar matahlaanimaan gabanino migan, gidigoodba Somaliland ba goni ulayde, malahayga lama goban karo geylan diriireede, gobanimo inaan qaadano geyiga soo qaydno iyo inaan gunnimo qaybna waa gudboon tahaye, gobanimo inaan qaadano geyiga soo qaydno iyo inaan gunnimo qaybna waa gudboon tahaye, gumuciyo hubkiini marnaba gaabis mu noqone, mana aanay gaagixin libtaad gooni u lahayde, mana aanay gaagixin libtaad gooni u lahayde, maantana gadini ayaan gaaru filayaye, xoogayga gaarkow hibaan guudka ku sudhaye, duco aan gudhay baan intaa ku gundinayaye, gooyaa waxaan kaga xidhay gidiga Yaasiine, goonyaha waxaan kaga xidhay gidiga Yaasiine, galladiyo kuwii u ilaa sama ku guuleeyo, elibinta gaadhe xornimo gacan ku soo hoya, gudashada xilkoodiyo milgaha Eebbe garansiiyo, insha Allahu geeshkii hantiye gushale ahaada.